Qaranka.
Qaranka, qarankay, qaranka harsado, haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka. Qaranka.
Qaranka harsado, haybada ku gamo.
Qaranka. Qaranka. Qulubta hal qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qudha hohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohey ka noqday.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee Gaaroodi Women's Group ee Golden Girls, Marwe Safiye Suleekha Daawud, ayaa hambalyeysay islamarkaana soo dhoweysay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay kala saxeexdeen Somaliland, Itoobiya iyo weliba shirkadda DP World. Waxaanay Marwe Safiye Suleekha Daawud, guddoomiyaha garabka haweenka ee Gaaroodi Women's Group e, ay sheegtay in heshiiskani uu yahay mid taariikhiya oo Somaliland wax badan u soo kordhinaya. Waxa ay sidoo kale farriin u dirtay dowladaha jaarka laha Somaliland. Marwe Safiye Suleekha Daawud, guddoomiyaha garabka haweenka ee Gaaroodi Women's Group e oo ku sugan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta islamarkaana ay ugu warramaysay khadka telefoonka, waxay hadalkeedii ku bilowday.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weriye Maxamed, waan ku salaamayaa. Waxa aan jecelahay halkan inaan hambalyo uga diro madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyadaas oo ulajeedadeedu ay tahay guusha uu soo hooyey, isaga oo aan muddo 4 bilood ama 5 biloodaba aan dowladnimada kursigeeda ku fadhiyin, guusha raganimada leh ee ku tallaabsaday. Geesi uunbaa go-aanada qaar gaari kara. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay kii jire jooga noqo, cadowgaa ha burburo. Taas oo ah hambalyadayda oo daaran heshiiska qaaliga ah ee qiimaha ku fadhiya ee ay la gaadheen DP World Jamhuuriyadda Somaliland, go-aanka saddex geesoodka ah ama heshiiska saddex geesoodka ah iyo Imaaraadka iyo Somaliland saddexdaas dhex maray ayaan hambalyadani ay daaran tahay. Ulajeedada hambalyaduna waa halkaa. Marka waxaan leeyahay hambalya Somaliland ay dibada iyo godomeeda joogtaba. Maanta guushii wadadii cagta la saaray, cadowgii hareeraha inaga xineen maanta caloosha socotay oo ay ku diirsan waayeen oo ishaysan kari waayeen. Oo idinkaa arkaya muraara dilaaca ka yeedhaya jiiraankii hareeraha inaga xigay, qaracan ayay noqdeen. Marka guul inoo soo hoyatay weeye. Shicibkeennu hadduu fakerayana guulahaas oo kale inuu hambalyeeyo weeye, waa wax inagu waajiba. Ta labaad, waxaan u sheegayaa cadowga hareeraha naga xiga Somaliland, qurba joog iyo qolqol joog, waanu soo jeednaa, indhahaanu kala haynaa, waanu ognahay waxa socda. Jaarka doonaya inuu keligii noolaado, jiiraankiisa kalena uu baktiyo, waxaan leeyahay xuduudahaagu ha kugu filaadaan, xadkaagana xejiso. Xaafadii waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Marka hambalyo baan leeyahay, hambalyo, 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 guushaas soo hoyatay. Hambalyo Somaliland, waad samirto, waad sugtay, hambalyo. Waxaan doonayaa inaan yaro xasuusiyo dowladda jaarkeena ah 2002gii iyo 2003gii ina mid ahayd ma garanayo. Mar waxaa jirtay sidaas oo kale dowladda Etoobiya ay ka codsatay dowladda Somaliland inay dekedeeda Berbera isticmaasho si gargaar loogu soo mariyo 15%. Laakiin dowladda aynu jaarka nahay ee had iyo goor isku sheegta inaynu walaalo nahay ee Jabuuti la yidhaahdaa way ka muraara diclaaday berigaas. Waxaana aada iyo aada isu afdhaafay oo hadallo kulul isweydaarsaday, BBC dana ku duuban, arkiifyadana ku jirta, madaxweynihii markaa Somaliland madaxweynaha ka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo madaxweynaha hadda jooga Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Marka mar walba waxaad moodaa Jabuutiyey inaad muraara dilaacayso haddii Somaliland risiq kusoo kordho, laakiin nasiib darro jaar baynu noo walaalaynu nahay. Annaga waxaan nahay duriyadda Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim, nalagama macaasho. Cadowga nagu soo jeestaana fartuu dhexda ka qaniinaa. Marka waanu ognahay waxaa soconaye, jiiraannimadu haynaga dhaxayso. Waxaa kaloo aan aada u hambalyaynayaa geesiga la holin waayey, raganimadiisana la gaari waayey, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo ah geesiga siyaasiga qaaliga Somaliland ee korjoogaha ah ee cadowga fiirada dheer u leh, indheer garadka ee meel dheer wax ka arka, xagga ragga kale ay cay uun la soo fadhiisanayaan, ilaan waxay sugayaan sonkortii Jabuuti soo daadinaysay. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa isaga geesiga labaad ee maanta soo baxay oon leeyahay hore soco, dib ha u noqon, Maxamed Qabo. Maxamed Qabo, guul baad soo hoysay, in dheerna waxbaad ka aragtay, hambalya baan ku leeyahay. Halka saaxiibkaagii Cabdilfataax sonkor lagu daadiyey Oo uu dib u noqday. Laakiin adigu hambalya baan ku leeyahay. Somaliland siyaasiyiinteedana waxaan leeyahay labada xisbi macaarid indhaha la kala qaado. Ciyaartu way kululaatee, indhaha la kala qaado. Deegaanka iyo dalka iyo dalkana ha la ilaaliyo. Labada xisbi macaarid waa inay indhaha kala furaan, waa inay ogaadaan halka biyuhu ku shubmayaan iyo halka sartu ka qurmayso.
Marwe Safiya Suleekha Daawud, intaasi marka laga yimaado hambalyadaasi, sidoo kale heshiiskan saddex geesoodka ee ay kala saxeexdeen Somaliland, DP World iyo dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya oo goordhoweed war-saxaafadeed soo saartay waxay sheegtay in heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba shirkadda DP World uu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa iyadaa maxaad ka odhanaysaa?
Soomaaliya awalba waxba kamaynu sugaynin, dowladnimana isuguma keen jirto, waynu kala calaf qaadnay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa u muuqata inaanu wali quusan ee uu haysto xubin ka mid a xubnaha uu xukumo. Wuu ilowsan yahay 1960gii inaynu laba dowladood oo isku biiray ahayn, maantana aynu kala calaf qaadnay. Marka waxaan odhan lahaa enerjigiina cidlaha ku baabi'inina Soomaaliya ee meelo kale ordoo daydaya. Somaliland dib u soo noqon mayso. Midiibado xinjire iyo dhiig leh ayay kaga soo qaaday macangagiisiyaa bare, madiibado caanaa kumay soo qaadin. Tii unbaana meesha taalla. Hadday iyaga yihiin dowladda Soomaaliya iyo hadday tahay dowladda Jabuuti ee jaarka aynu nahay iyo dowladdii kale ee hunguribo ka hayo Somaliland dhulkeeda, waxaanu nahay dad madiibado xinjirale kusoo qaada gobonimadooda iyo xornimadooda, dibad iyo gudana isaga gurmada. Rag dheeldheel iyo dumar dheeldheel wax lagaga qaadaa ma joogaan halkane. Dowladda Soomaaliya ha soo lugoyn, ka tali Xamar, Xamar baa ololeysay.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horraysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeenna, dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, horay,